بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa bisha Nofembar ay tahay 1, sanadka 2023, kuna aadan 17-ka bisha afraad sanadka 1445 ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu qaadanaynaa xalqada 14aad ee barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha caawa barnaamijka u horeysa, ahna su-aasha 207aad, waxay leedahay: Sheekh, Allah ku xifdiyo, ma bannaan tahay inaan dhaco ama aan xado xoolaha mawliidka loogu talagalay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ama bacd, aslaan horta mawliidka xafladihiisa nebiga sal alla alay wasalam kama sugna, qur-aankana kuma sugna. Allahuma aayado iyo axaadiis macnahooda la qalloociyo oo meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn loo leexiyo mooye, wax nasa ma laha, daliil sharciya ma laha. Sidoo kale quruuntii saddexda ahaa ma jirin xaflad mawlidoo laysugu yimaado iyadoo xoolo loo ururiyo toona. Sida la ogsoon yahay, qarnigii afaraad ayay bilaabatay xaflad mawliid magacaa wadata oo laysu yimaado. 3 qarni oo tegay oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimmadii ummadda wakhtigii ugu fadli badnayd ahayd lama aqoonin. Markay soo korodhay oo bidcadaasi ay bilaabeen nimankii shiicadaha iyo faatimiyiinta ahaa, waxaa ka dhalatay bidcooyin kale. Ilaan bidcooyinku way isdhalaan, sida gaalnimadu isu dhasho oo macaasidu isu dhasho bay bidcooyinkuna isu dhalaan. Marka waxaa ka dhalatay in mawliidkii oo asalkiisii aan daliil lahayn haddana laga dhaliyo in xoolo lagu ururiyo, xoolo lagu ururiyo magaca nebiga dhalashadiisa sal alla alay wasalam iyo damaashaadkeeda. Xoolahaasi inta badan dadka caamadii waxay ku bixiyaan magaca nebiga sal alla alay wasalam, waana meel kaga dhac. Mar waxa weeye waa xoolihii dadka oo dariiq aan shareecadu oggolaanin lagu qaadanayo oo dulmi iyo xaqdarro lagu cunayo, baatil lagu cunayo. Waxayna shabbahdaa midda Ilaahay uu yahuuddii iyo nasaarada culimmadoodii markuu ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ina katiira min alaxbaari waalruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Wadaadadii yahuudda iyo nasaaradu xoolaha dadkay xaqdarro ku cuni jireen. Marka dariiq xoolaha dadka lagu uruursado ma aha. Mar kalena nebigay meel kaga dhac ku tahayoo Nebi Maxamed intuu noolaa sal alla alay wasalam isaga keliya mee isagii aalubeytkiisa sadaqadu uma bannaanayn, magacoodana laguma ururin jirin, ayagu inay isticmaalaanna uguma bannaanayn. Oo waxaa saxiixa ku sugan in rag aalubeytka ka mid a ay yidhaahdeen nebiga aan weydiisanno inuu sadaqaadka ururintooda shaqo inaga siiyo, kadibna halkaa aynu wax ka helno sida dadku wax uga helayaan, waxaan soo ururinayna aan u gudanno, dee wax dadku qaadanayaanay ku qaadanayaanna aan dadka la mid noqonno, nebiga aan ugu tagno. Nebiga sal alla alay wasalam markay u tageen wuxuu ku yidhi: ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed.
Sadaqadu xalaal uma aha Nebi Maxamed iyo aalkiisa toona. Innamaa hiya min awsaakhi innaas, waa dadka wasakhdooda buu nebi sal alla alay wasalam. Marka dadka wasakhdoodii Nebi Maxamed iyo aalkiisa magacooda in lagu uruuriyo ama magaca nebiga lagu uruuriyo waa meel kaga dhac, rasuulkaa meel lagaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinkaasi marka arrin saxsan maaha. Sihaadeedana xoolahaas qaabka lagu uruurinayo dadka lagaga qaadayo qaab sharciya maaha. Taa markaa intaan kaga soo gudubno, kii sidaa ku soo qaatay su-aashu waxay tahay ma ka sii dhici karaa ama ma ka xadi karaa oo dariiqeed u mari waayo? Jawaabteedu waxa weeye, xoolo xaqdarro lagu soo qaatay, kii xaqdarrada ku soo qaatay bay ku tahay khalad, kii laga soo qaatay baa xaq u leh. Laakiin adigan xadahaya ama dhacaya xaggeed u soo mari? Haddaad leedahay khalad baan saxayaana, kan soo uruursaday khaladka uu galay iyo adiga xadayee dhacaya khaladkaad gelaysa kaagaa ka weyn. Marka khalad sixidna ma aha, meel aad ka soo geli karto ma jirto. Marka waxay la mid tahay oo kale ruux jidhkiisa ama maradiisa uu dhiig gaadhay oo kaadi ku daahiriyey. Kaadidii iyo dhiigga keebaa nijaaso culus? Ya kaadidaa nijaaso culus. Marka dhiig nijaaso ah ayaan kaadi ka sii nijaasaysan baan ku daahirinayaa nin yidhi oo kale waay. Xoolo si khalad lagu soo qaatay baan sii dhacayaa ama sii xadayaa, meesha kuma jirto. Wallahu aclam.